Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Goobjoog oo aad uga barateen Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijkeena Goobjoog waxaa caawa marti inoogu ah Axmed Faarax Ibraahim. Axmed Faarax Ibraahim waa sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana waxa uu kasoo mid ahaa ciidamadii xooggii dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo uu inooga sheekeyn doonaa maanta sheekooyin xiise badan oo dhacay intii uu ciidamada ka mid ahaa, sheekooyinkaasi oo leh murugadooda iyo dhibaatada ninkaasi ku dhacday oo ah Axmed Faarax Ibraahim ayaa inooga warrami doona dhibaatooyinkii uu la soo kulmay intii uu ka mid ahaa ciidamadii xooggii dalka Soomaaliyeed. Isla markaana wuxuu ka mid noqday ciidamada Somaliland guddigii dhisaysay iyo ciidamadii dhisay, asaasayaashii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed isaga ayaa inooga warrami doona sooyaalkiisii taariikheed. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsantahay marka hore. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Haddii aan kaaga warramay sooyaal backgroundkayga, horta marka hore arday baan ahaa. Ardaynimaan ka bilaabay Hargeysa.
Waa gartay.
Secondary baan ku dhamaystay Faarax Cumar.
Waa gartay.
Kadib anagoo hadalka soo gaagaabina, waxaan galay saraakiisha Soomaaliya.
Ciidamadii Soomaaliyeed.
Ciidamada Soomaaliya. Anoo
Ciidamadii Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
ee waqtiga. Waxaan dabeedna sarkaal baan noqday.
Waa gartay.
Kadib waxaan la ii soo bedelay qeybta 26aad Hargeysa.
Waa gartay.
Oo waqtigaa dowladdii Siyaad Barre. Qaybtanan ahaa maamulka lacagta.
Ayaad ka mid ahayd?
Ayaan ka mid ahaa.
Waa gartay.
Ilaa maalintii ay SNM waddanka
soo gashay.
Soo bilowday, wuxuu bilaabmay 1982kii.
Sax, ilaa 81kii.
Ilaa 81kii intaba waan joogay.
Waa gartay.
Qaybtanan ka tirsanaa.
Waa gartay.
Haddaan ka tirsanaana, sidaanu islahayn dowlad baad u shaqaynaysaan oo qaran baad tihiin.
Aada iyo aad.
Uunbaas kabacdi SNM soo gashay.
Waa gartay.
31kii.
Waxay soo gashay 27kii May.
Kun sagaal 27kii.
Ayay Burco soo gashay. 31kiina waxay soo gashay Hargeysa.
Burco waxay soo gashay 27kii.
Ayay soo galeen, sax.
Hargeysana 31kii May bay soo gashay.
Way soo galeen, waa run.
Habeenimay soo galeen.
Waa run.
Subaxiina waa ku bilaabeen.
Waa gartay.
Dalka ayagaa naga qabsaday habeenka.
Waa gartay.
Morgan airportka qolada u yaacday buu ahaa jabta.
Waa gartay.
Ee airportka u yaacday.
Waa gartay.
Aniga nin sarkaalahoo la oran jiray Maxamed Cali, Alla naxariistay, uu dhintay. Togaanu kasoo talownay.
Waa gartay.
Daantana usoo talownay xaafadayagii.
Waa gartay. Maxamed Cali Darjiis maxay ahayd?
Waxaa gaarsaanla saru ahaa.
Maxamed Cali Cumar miyaa?
Maxamed Cali Cumar.
Maxamed Cali Cumar miyaa?
Maxamed Cali Cumar buu ahaa.
Waan gartay, raxmatullahi caleyh.
Raxmatullahi caleyh. Markii dambe mujaahidiinta ka mid ahaa.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Xoreynta dalka.
Aad iyo aad.
Ayuu ka mid noqonay labadeedba, xaggaasaan u galnay.
Waa gartay.
Aakhirkii.
Waan gartay.
Kabacdi waxaa dhacday in lay qabtay aniga.
Aad.
Markii xeryaha lagu soo noqday. Subaxii in lay qabtay.
Waan gartay.
In xeradii
Waxaa laydin qabtay
subaxii xeryaha.
May baa laydin qabtay mise June?
Maya, anigu waxaa lay qabtay 1dii Juun.
1dii Juun baa la qabtay. Waan gartay.
Raggii la qabtay baan ka mid ahaa.
Waa gartay.
Waxaa la socday dhowr sarkaal iyo intaasoo sarkaal xigeena iyo intaasoo dableeya. 105 nin baan noqonay.
Waan gartay.
Meesha qaybta la yidhaaba la nigeeyey.
Waan gartay.
Oon markaa joognay.
Waan gartay.
Si cadna waa la Qaybta 26aad.
Qaybta 26. Waan gartay.
Godka dambe ee imika kaaruhu degan yahay ayaa la nigeeyey oo lanagu xidhay qolalkii halkaa.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waxaa dhacday in 1dii duhurnimo markay tahay ee xasuuqii la bilaabo.
Waan gartay.
Horta 10 nin baa lala baxay aan kaaga buro durduuriya ka mid ahaayeen.
Waan gartay.
Nin Abukor Dalab la odhan jiray sarkaal saddex xadhiglaha ahaa. Iyo Cabdisamed nin la odhan jiray saddex xadhiglaha ahaa. Raggii la yidhi habeennimadii baad SNM gacanta hubka Istoodhadaad hayseen oo gudbiseen intaasoo huba.
siiseen. Waa gartay.
Ayaa naga horreeyey.
Waa gartay.
Waa la laayay.
Waa gartay. Toddobay ahaayeen.
10 bay ahaayeen.
10 bay ahaayeen.
10 bay ahaayeen, tobankuba waxay ahaayeen Isaaq.
Waan gartay.
In alla intii xeryaha joogtayna waa lasoo raafo Isaaqay.
Waan gartay.
Jeelka weyne uu buuxsamay.
Waan gartay.
Jeelka weyne Hargeysa uu buuxsamay.
Waan gartay.
Markuu buuxsamay intayadana u dambeystay dadkii.
Waan gartay.
Waxaa ninkii lanagu bilaabay dilkii 10kii, 11kii bishii Juun ilaa 12kii bishii Juun Ayuu dilku socday.
ayuu dilku socday. Waan gartay.
Raggii daadka xitaa soo saaray waan ku dambaysiinay.
Waan gartay.
105 nin baan nahay.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ahaa Raggii la qabtay maalintaa.
Waa gartay.
In Jaambiirkana ka mid ah.
Waa gartay.
Jooga wasiirka ahaan jiray.
Axmed Jambir.
Haa.
Axmed Jambir Sultaan.
Axmed Xasan isna ka mid ahaa oo isna Allah yarxamo ka uu dhintay iminka, sarkaal taliska guud ka tirsan Somaliland.
Ayuu ahaa isna.
Ayuu ahaa.
Waa gartay.
Rag badan baa adigu jiray, Maxamed Dheera ka mid ahaa.
Waa gartay.
Oo isna uu dhintay, Allah yarxamo. Intii dalkan soo galay wada dhintay raggaas.
Waa gartay.
Kadib waxaa la xasuuqay.
Aan halkaa dib ugu soo noqonay. Markii la idin qabtay, waxaa la idin geeyey halkaa.
Xeradaas.
Xeradaasaa la idin geeyey. Sidee la idinla baqay? In muddo intee lig baad ku jirteen halkaa?
Halkaa dhowr cishan ku jiray.
Waay.
Dhowr cisho ayaanu ku jiray.
Hay.
Kadibna waxaa la bilaabay bishii markay taariikhdu joogto 12-kii bishii unbaa xasuuq lanagu bilaabay. Intii ka horeysayna xasuuq wuu socday.
Waa gartay.
Intaa ka horeysayna xasuuq wuu socday.
Wuu socday. Waay.
Laakiin maalintii bilowga u badnaa.
Ee dadka la isku xidhxidhayay.
Dadka la isku xidhay, hogaankii xadhkaha adduunyaadka lagu xidhayay.
Aad iyo.
Sabsab baa loo xidhayay ragga.
Waa gartay.
Xaajiyadaha lasoo diyaarsaday.
Waa gartay.
Nin Ducaale Ganaana la yidhaha koofiya cas haystay.
Ducaale Ganaane.
Ducaale Ganaana la yidhaha sarkaal ahaa, korneyl ahaa.
Waa gartay.
Ayaa ragga korayay.
Waa gartay.
Marka doctor xerada ka horeysana taliska dooxa iskuulka marka dirtay la yidhaha.
Halkuu ka dhisan yahay.
Halkuu ka dhisan yahay.
Hay.
Ayaa ragga lagu leynayay.
Waa gartay.
Ilaa ereyada miiska saraakiisha.
Sax.
Wixii sidaa ka xiga.
Hay.
Waa xabaalihii dadkii la xasuuqay baa beerahaas ahay.
Waa gartay.
Kadibna halkaasaa ragga lagu laayay.
Waa gartay.
Waxaa maanta la laayay 105 nin.
105.
Gabalku ugu dhacay.
Waa gartay.
105 nin oo Burjeex laga qabtay iyo Gaas Labaad iyo taliska qaybta.
Iyo guutooyinkii degmooyinka.
Intaasna horta.
Waa gartay.
Guutooyinka degmooyinka way ka dambeeyeen, waa la keenay.
Waa gartay.
Iyagana maalintii maalinta ku xigtay.
105-taasa maalintaa.
105-ka Gaas Labaad baa laga qabtay.
Waa gartay.
Iyo taliska qaybta.
Ka mid baad ahayd boqol iyo shantaa.
Ka mid baan ahaa.
Waa gartay.
Raggii la laayay hebel iyo hebel baan u garanaya maanta.
Waa gartay. Ma iyaad nooga sheegi kartaa raggaas?
Waxaan kaaga sheegi karaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Madar.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Madar.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Madar.
Waa gartay.
Cabdilaahi Maxmed oo Cabdilaahi Dheere lagu magacaabiyey.
Waa gartay.
Ismaaciil Durmaag.
Waa gartay.
Aadan Xasan oo Aadan Furun lagu magacaabiyey.
Sax.
Durduuro, Durduuro waa colka hore iska taa.
Ee 17-ka ahaabuu ku jiray.
Jibriil.
Jibriil.
Oo isna degmada reer Gabiley ka soo jeeda.
Waa gartay.
Nuuryare.
Haye.
Maxamed Maxamuud, rag badan liiskooga waan kuu keeni karaa. Intii aan Liiskooga waan hayaa.
Sax sax sax. Sax.
Maalintaan xuquuqda ragga u helana waan soo hordhigaa.
Waa gartay. Waa gartay. Cabdidheer aad igu tiri.
Cabdidheer oo wuxuu ka mid ahaa raggii u horreeyay, raggii la xasuuqa la bilaabay.
Waa gartay.
Cabdidheerena wuxuu ahaa markii aniga xarkaan nin aniga igu beegna.
Waa gartay.
Oo marka Durduuro lana qaaday meesha lana geeyey lanagu leynayay.
Aad iyo aad.
Ee brownku laynagu furay. Raggii xabadiisa dhaaf weydiin ka mid ahaa.
Waa gartay. Cabdidheeraa ka mid ah adiga goor taagnaa.
Afar raqam baa lanoo joojinayay.
Waa gartay.
Markaa raggii markaa godka meesha la geeyey. Dabeedna anigu horta ku beegnaa.
Waa gartay.
Ana nin yar baan ahaa.
Waa gartay.
Xabadii isagay soo dhaaf weyday, xabadii feeraha. Labadiisa feerood baa godkii daadku markuu soo saaray.
Ayaa ku joogsatay.
Ayay ku joogsatay, ku qabatay.
Waa gartay.
Sidii baa meydkii aanu lanoogu daadiyey halkii.
Waa gartay. Adiga rasaasi kuguma dhicin?
Iguma dhicin.
Tii loogu talagalay.
Wixii igu dhici lahaa Ilaahay baa iga badbaadiyey.
Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Laakiin se anigu waqtigaa waxaan ahaa meyd.
Waa gartay.
Dhiiggii dadkii baa uu soo wada rugmaday miisaankii meydkii.
Waa gartay.
Anna waan sii dhac.
Sax.
Sabkay ku degtay.
Hahay.
Oo isla sdaalamay. Arkii anagu sidii ugu xidhay. Ayaa nin sarkaalahoo Mareexaana oo inan Reerka ka qabay oo naabtidii qabay.
Reerka. Sax.
Oo sideedii anuu ahaa. Ayaa siduu ii baariyey meydka soo qaaday siri.
Waa gartay.
Deedna isagaa ogaaday maqribkii markii salaada la galay.
Waa gartay. Kumaa la odhan jiray ninka?
Cabdi Ciise la odhan jiray.
Cabdi Ciise.
Cabdi Ciise Axmed.
Waa gartay. Gobolkuu dhashay, gobolladii Soomaalida?
Wuxuu joogaa imikana Gedo.
Waa gartay.
Gedo. Yuu joogaa.
Waa gartay. Wuu ku soo qaaday?
Wuu soo qaaday aqabkiisa habeennimadii.
Gurigiisi buu ku geeyey?
Gurigiisa isha Boorama ah.
Waa gartay.
Ayuu geeyey.
Waay.
Halkiibu dhiiggii igaga maydhay.
Waa gartay. Halkan joog buu ku yidhi?
Halkan joog buu, halkaas iigu hayay.
Waa gartay.
Kabacdi muddo markaan joogay yaan joogi waayay.
Waa gartay.
Hortayda gaari guri isagu gaari marayaa la qabtay.
Waa gartay.
Nin Aadan Dheere loola jeedo isna sarkaal.
Intaan guriga lagu geyn ee dhiiggii kugu daatay, meydkiina isku dul daatay, adigana Ilaahay halkaa meydkaa kugu qariyey. Markaa markiiba waxa ma ciidda lagu rogay dadkii mise mudday qaadatayoo adiga intaan ciidda lagu rogin baa lagaa qaaday?
Intaan ciida lagu rogin ayaa lanaga qaaday.
Waa gartay.
Subaxii dambe ayaa ciida lagu rogay, cagaf lagu guray oo meesha la banaysanayay.
Ayaa ciidda Waa gartay. Waa gartay.
God halkan oo agtooda ah unbaa lagu qubay.
Raggii cagafta waday.
Cagaftu, haa.
Raggii cagafta waday.
Haa, way joogaan. Nin baa kama kasi.
Yaad ka garanaysaa?
Muuse nin la yidhaha waa imika jooga.
Oo nool?
Nool.
Waa gartay.
Oo hadee loo baahda aan keeno.
Hargeysaba jooga?
Haa.
Waa gartay.
Wuu joogaa.
Nin kaloo isna la sheegaa oo la yidhaa Kaysa ayaa isna ka mid ahaa baa la yidhaa, laakiin adigu kaama garanaysid baan malaynaya.
Kayse?
Nin Kayse la yidhaa oo isna jooga ayaa ka mid ahaa dadkii cagafta waktigaa waday, cagafyadii lagu aasiyey dadkaas.
Haa, waa isaga laga yaabaa in ninka anu aqoonsi laga uma sii lahayn.
Waa gartay.
Waanu maamul baan ahaa.
Waa gartay.
Maamul lacageed baan ahaa.
Waa gartay.
Mushaar bixin iyo waxaan baan qaabilsanaa.
Waa gartay.
Laakiin in raggii arag isheeda ku dhacaysa.
Aad iyo aad.
Dee raggaasaa ka mid ah.
Waa gartay.
Maalintii dambe godka intaan guriga ku jiray, raggaana waa lasoo heli karaa oo waan hayaa.
Aad iyo aad.
Waan u yeeri karaa. Ragga cagafta waday.
Aad.
Oo waxa taliyaha hadee amar lagu siinayay ninkii ina Cali.
Waa gartay.
Maxamed Cali.
Raggii markaa
Maxamed Cali oo korneyl ahaa.
Waa gartay.
Ayaa lagu amrayey.
Maxamed Cali Cumar baa lagu
Maxamed Cali.
Ha.
Ina Cali Weerar baa amrayey.
Ina Axmed Maxamed Cali Weerar.
Maxamed Cali Weerar.
Ayaa ka mid ahaa isagoo dadkii ciidanka Amarka la siinayay.
amarka la siinayay. ee Qaybta joogay.
Ee qaybta joogay.
Aa dadka qaabilsanaa meydadka.
Hay.
Dadka soo xabaalo.
Waa gartay.
Iyo ayaa amarka siiyey.
Waa gartay.
Muusaas markaa wuu joogaa imika.
Waa gartay. Muusan cagaftu waday.
Cagaftu waday.
Waa gartay.
Iyo cagaftu waday buu.
Waa gartay. Raggii ciidamada xukumayey waxaad nooga sheegtay Ducaale Ganaane, yaa kale ka mid ahaa?
Waxa Maxamed Saciid Morgan.
Waayahay.
Morgan.
Ayaa ka mid ahaa?
Ayaa ka mid ahaa.
Waayahay.
Cabdilaahi Macalin Mukhtaar, ina Mukhtaar baa ka mid ahaa.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ahaa Maxamed Maxamuud nin la odhan jiray doctoorka.
Waa gartay, doctoorka.
Waxaa ka mid ahaa ina Cumar Jees.
Waa gartay.
Hataa abaanduula ah.
Axmed Cumar Jees. Waa gartay.
Abaanduula qaybeed ah.
Waa gartay. Axmed Cumar Jees xilligan dadka la leynayuu joogay?
Wuu joogay. Wuu joogay.
Waa gartay.
Wuu joogay.
Waa ogaa dadkaa la leynayo?
Haa, wuu ogaa.
Waa gartay.
Wuu ogaa.
Dee siyaasad dowladeed bay ahayd markaa oo lagu leynayay dadkan.
Amar baa lagu
laga baqayo in ay ciidanka inay
Waxaa lagu leynayay, waxaa la yidhi raggan dagaalamaya waxaa leynaya raggan Isaaqay kula jiro SNM. Raggoogii waxaan isleynayna magaca Isaaqa SNMta ayaa lagu leynayay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Laguna soo xasuuqa.
Waa gartay.
Warshadaa laga soo qabtay.
Waa gartay.
Warshadii kabista.
Adiga waa lagu qaaday, gurigii buu ku geeyey ninkii.
Ninkii wuu Waxaa iiga dambeeyey dil labaad.
Maxaa ka dambeeyey? Waa gartay.
Dil labaad baa iiga dambeeyey.
Hay.
Halkaa markaan muddo yar ku jiray ayaan arkay shicibkii haddana lagu xasuuqay halkii buurtii.
Waa gartay.
Buurtan.
Dadkii shacabka ahaa.
Dadkii shacabka ah.
Waa gartay.
Oo laga soo gurtay albeerkooyinkii.
Waa gartay.
Wixii ku haray albeerkooyinka.
Sax.
Dantu xajaladu reebtay.
Haye.
Ayaa laga soo guray albeerkooyinka.
Waa gartay.
Ina Xasan Rukuub baa ka mid ahaa.
Waa gartay.
Maxamed Cabdullaahi Xasan Rukuub.
Waa sax.
Ragga aan ka gartay markaa meesha lagu leynayay ee brownka lagu furayay.
Sax.
Halkiina way ku xabaalan yihiin.
Waa gartay. Halkii buurta hoosteedii.
Buurtii hoosteedii bay ku xabaalan yihiin.
Waa yahay. Halkaa weli ma la tegey oo ma la eegay xabaalaha?
May, weli lama eegin.
Waa gartay.
Lama eegin.
Haye. Waad garan karaysaa laakiin meeshay ahayd.
Waa garanaya, haa.
Waa gartay.
Saasay hawd bay ka xigtaa.
Waa gartay.
Xerada.
Waaye.
Halkii
105-tii aad ka mid ahayd, adiga waa tan lagu qaaday ee adiga Ilaahay kaa bixiyey. Koox kaloo 80-aa jirtay.
Way jireen.
Kuwa
Waa 41 baa jiray, 80 baa jiray. Maalin walba joogtay.
Waa gartay.
Ilaa SNM dalka ka baxaysa.
Haye.
Ee dagaalku dhammaanayay 3dii bilood ay dagaalamayeen.
Aad iyo aad. Wixii la soo qabto waa la leeyahay.
Wixii alla shicib iyo cayaalba.
Sax.
Waa idoo soo koraya laaya baa la odhan jiray. Sabiga yaacaya firdhadka.
Waa gartay.
Ee hooyadii aabood kala lumay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ee diyaaraddu leynaysa. Ee 100 jira laga soo qabanayay.
Sax.
Ciiddaa ka badnaa.
Dilka labaad ee aada la kulantay?
Dilka labaad wuxuu ahaa halkan Khayryada.
Waa gartay.
Ayaan soo baxay anugu intaan xerada ka soo baxay xeradii halkii aan ku xidhnaa. Inankii gurigiis. Ayaan siri maalin bal waxaad soo eegtaa dadkii waatan sida xun diyaaraddii dadkuba loo laynaye, bal eelkii ilaa bal magaalada heshiis sidaa usoo maray.
Waa gartay.
Dharcad baan iska xidhanay.
Waa gartay.
Shaari Maxamed siiyey ninkii.
Sax.
Ayaan xidhanay.
Waay.
Waan soo baxay.
Waata.
Haddaan maray Khayradii horteeda.
Yaa lagu qabtay?
Mee intaanan Khayrada laga qaban baan horta soo maray ilaa Sheekh Madar niyo Hargeysa, saasaan soo wareegay.
Magaaladii baad soo kormeertay?
Magaalada soo kormeeray. Meydkii oo dhulka daadsan baan arkay.
Waa gartay.
Iyo dad waayeelahoo Lagaga yaacay guryaha.
Guryaha, waa run.
Oo dhaqaaqi kari waayey. Waan soo noqday. Haddaan maraya saldhigga dhexe agtiisa, anuu halkaa maraya, ayaan la kulmay dhowr nin oo garanaya oo saraakiil xigeen ahaa iyo shicib ahaa oo Garbaduub loo wado, qasbiga lasu wado oo hareeree qoryo lagala wado.
Oo la oo la camaajoleynaya.
Waar ragga sideed leedihiin baan idhi.
Waan gartay.
Ragga.
Haye, weli dee sarkaalkii baad isku haysataa.
Waa weli military baan isku haystaa.
Waa sax, waan gartay.
Haa, waar ragga sideed leedihiin, sii dahay baan kuna faraa ka qaaday.
Waan gartay.
Obab anna waaba lay qabtay.
Waan gartay.
Waa lay raaciyay. Ii door ii dordhaway buu yidhi, way raaciyeen.
Waan gartay.
Waxaan damcay inaan qoryihii ka qaado. Qoryahay siteen laftooda inaa anna gaadma iga gashay.
Waan gartay.
Inaan intaan ka qaado, intana mariyo.
Ana dhinto.
Anna aan ilaa 100 ilaa Dhaboolaq aan dooxa ordo kaga baxa waddanka.
Waan gartay.
Way suurtoobi weyday.
Waan gartay.
Halkii Khayradii baa la geeyey. Khayradii baanu ku tegey 85 nin Oo kaloo shicib ah oo laga soo qabtay siiladda xoolaha iyo magaalada.
oo kale. Waan gartay. Waa gartay.
Oo shicib ah.
Waa gartay.
Waanu gallay, halkii baan ku jiray. Casarkii markay tahay yaa ninkii margii horena iga saaray dilkii hore oo gaari barowna wata oo kab keliyana gashan, kabna gurigiisii markoo laynka birjee laynka isha Boorama u qadadkiisa iyo gurigeyga waay.
Waa gartay.
Islaantii baa iyo igu soo hadhay baa tidhi. Ninkii waa la qaaday.
Waa gartay.
Iyadoo cararaysa iyo Tagtay.
Isagii.
Isagoo gaarigaa wato xeray meeshii.
Waa gartay.
Meesha waxaa isa guulwadayaal iyo balaayo lagu soo wariyo, qaxootiga tuutaha lagu soo geliyay.
Waa gartay.
Soo dhex galay, soo daayay buu ninka. Waxaa lagu yidhi dabadhilf ma reexaan oo idaro dabadhilfaan la waayey.
Waa gartay. Ninkii baa lagu odhanaya.
Ninkii baa lagu yidhi. Dhagaygaan ku maqlay.
Ninkii reer Gadow. Waa gartay.
Gacantuu qabto hooyadii kitaabka sidee noo wada dila oo gacantuu jirtay.
Waa gartay.
Gaarigii bay ku durtuuray. Hadduu gaarigii intuuna isaarin yaa MMG lagu furay ragkii.
Waa gartay.
Qori MMG ah. Yaa daaqadii Isla Khayreed gudaheega.
Waa isla Khayriyada.
Yaan anigii halkan fadhiyey, raggii iyo garab fadhiyey, MMG oo casar salaadii casar tukada ku kacay yaa lagu furay. Maxamed weynahaas oo Maxamed Cabdi la oran jiray, nin Cagabur la oran jiray, ina Madar ahaa oo Jibril oo kor ahaa, ragbu Jibril oo korba inta badnaa ayaa lagu laayay halkii.
Waa gartay.
Dhigay saasaan marqay waan ka baxno, aniga sida baa laigu geeyey gurigii.
Waa gartay.
Marka kabacdi warbixintoo dhanna isagaa guriga igu siin jiray.
Waa sax. Waa gartay.
Oran jiray halkaa dhaafi.
Waa gartay.
Dibadda nin caana tahay, haddii halkaa kaad u baxdo.
Aad iyo aad. Waa lagu garanaya.
Waa lagu garanaya, waa lagu anoo ku maqan yaxab lagu siinaya. Ninkii wuxuu wadaba xeradii lafteedii iyo warbixinta iga keenayay. Maanta intaasaa lahay, maanta intaasaa la dilay. Dhaxalkana idoorun baa iskale meeshan, cidina afuufi mayso. Sun kastoo sun baa la keenay buu xitaa lagu afuufay, diyaaradaha lagu qubay.
Waa gartay.
Laakiin wax alla wax ka soconaya waxaas Ma jiro buu wuxuu yidhi.
Ma jiraan.
Nin carradii Ilaah baa suurta dadka u afuufay.
Waa run.
Ninkii ku yidhi buu sidii baan anigu dabeedna markaan muddo jooga idhi hore idhi mar saddexaad igu dhiman sidii.
Waa sax.
Nin waan iska baxaya, waxaan qabanay halkii Turkiya qabtay. Oo ma joogayo. Kabacdi 35 nin iyo hoos ahaan isku soo urursan oo guryaha lagu hayay.
Waa gartay. Waa gartay.
Isagaana soo ururiyey.
Waa gartay.
Waxay u fadhiisan jireen faqashtu marka alla marka qaadka qaylaada ayaa horta fadhiisan jireen. Habeenkiina magaalada way kasoo bixi jireen dagaalka, xeryahay kusoo yaaci jireen. Subaxiina way tegi jireen.
Waa gartay.
Dhulkii SMN haysatana afkay uga geli jireen. Halkaasaa lagu leyn jiray.
Waa gartay.
Kabacdi casar gooray tahay iyo horta qorigii keenay, qori RDB oo xaydhiila buu ii keenay.
Sax. Waa gartay.
Wuxuu yidhi haddaba mar haddaad joogayn, caruurihii iyo wixiina anaa soo diri, kuwaygana waan soo diraya. Markaa waa kuwan halkan joogaa xaraf yaa SMT joogtaa.
Waa gartay.
Saasaan uga warhaynaa tulka wakaa.
Kaama foga.
Kaama foga. Wakaa wuxuuna gaarsiiyey Sheekh Cumar.
Waa gartay.
Hor casara.
Iyo Sheekh Cumar gaarsiiyey.
Iyo Sheekh Cumarna gaarsiiyey. Qorigiina weysiiyey. Rasaasna weysiiyey.
Waa tan.
Bambooyinna wuuna siiyey.
Waa tan. 35 kilo watiin.
35 ninna waana.
Waa gartay.
Waxaan dabeedna jadabka buurta jadabka dhulka waan kala aqaan.
Waa gartay.
Waxaan koroo bixi mayno oo brown waxaa nagu dhacay suuga iyo transata ay ridayaan.
Waa run.
Hoosna uga dhaadhici mayno. Ciidamadoodii jabhadaha dhulka daadsan. Markaa dabeedna jadabkaasaan raacayna wadada wadda dibiyeedka lugta ayaan jadabka raacnay.
Waa gartay.
Xagal markaan joogno aan xaraf dusha ka mar ayaan horta u tegin. Habeennimadii halkaas seexnay.
Waa gartay.
Markaanu seexnayna waagi markuu soo casaadayna saankii islamtaan seellay.
Waa gartay.
Saankii baan isla garanay, waan isku sheegnay.
Waa gartay.
Waanu dhaafno, sidii baan ugu tegnay Dhaboolaq.
Waa gartay.
Madaxweyne imika jooga iyo Cabdikariim Xaashi, saraakiishii SM iyo ciidankii SM ayaan halkaa ugu tegay.
Iyaad ugu Waa gartay.
Sidii baan SM uga biir.
Waa gartay. Waa markaa 89-kii?
96, 89-kii ayaanu galnay.
Waa gartay.
Tii ka horreysayna dhuumash iyo kolba dil Ayaanu galayn iyo kolba kaarta halka oon xitaa warbixino bixinayn oo leenaas ma mari kartaan jeelka.
Iyaad gelaysay.
Dhan walba caboobaa laga dhigay, kaarayaal baa laga dhigay, akul nina halkaasaa laga buuxa, halkaas xagash ka banaanta. Aanu kolba warbixin gaara oo qarsoodiya inuu habeenka gudbin jiray.
Waa gartay.
Lug baa lagu tegi jiray rag ayaanu samaysanay waa lugta ku tegaa, halkaa ka baxaa Xagal iyo Xareed.
Waa gartay.
Halkaasaa laga bixi jiray, la odhan jiray Ayaxlaha.
Waa gartay.
Dalweedaasaa la raaci jiray.
Waa gartay.
Sidii baan horta kaga badbaadnay.
Waa gartay.
Labadii dil sidaan kaga badbaadnay.
Waa gartay. Ilaahay baa ku badbaadiyey.
Kaga tegey. Waxaana intaa ka horreysay aan sii qoran jiray gobol walba wixii laga samaynayo.
Waa gartay.
Gobol walba xafiiskii ma joogaa intaan dilka laga qaadin. Gobol walba halka lagu loynayo inta laga laayay oo qoran Yaa warkeygaan la tegay xagga.
Yaa warkeeda lagu siinaya. Waa gartay.
Berbera waa lagu laayay oo lagu xasuuqo ragga Berbera weliba waxaa halkaasaa laga gowracay shicibkii shaqaalihii dekeda iyo dhulka ee dowladda u shaqeynayay.
Waa gartay. Waa gartay. Sax sax.
Burco la mid bayd.
Waa gartay.
Ceergaabo la mid bayd oo weliba iyaga dalow baa lagu sameeyey.
Waa gartay.
Buurta Daalo inta la keeno laga qubiya halkaa.
Waa gartay.
Eemel Gebeli waaba lagu deldeli jiray qaarkood.
Waa gartay. Oo xeryaha la xirada.
Xeryaha kadinka geed weyne ku yaallay qura ayaa lagu deldeli jiray.
Waa gartay.
Waxaa lacagta lagu laayay ma wax kale.
Waa gartay.
Allay badi la mid bayd.
Waa gartay.
Rag baa inta la qabta sabarada kulul lagu leyn jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Dunta laga geliyo.
Waa gartay.
Iyo wax suuqoo fara badnaa.
Markii hawshaasi dhacday adiguna aad ka baxday, dagaalkii baad soo gashay, ciidankii baad kasoo mid waxaad ka mid noqotay SNM-ta ayaad ka mid noqotay.
Kasoo mid noqotay
Waxyaalihii markaa bal halkaas iyadana inoo taabo wixii aad kula kulantee mucjise ah ama xiise leh.
Waxa xiise leh oo la kulanay. Horta anagu SNM ma ileynayn dadka. Runta markaan u hadlo.
Waa gartay.
Dalka ma soo galay, weerar ma ku soo qaaday. Dilaanu isku shubnay. Dila ilaa Boorama ayaa la socday. Qaybna bari bay u socotay.
Waa gartay.
Waxa laakiin ay leynayeen ma jirto ninkii qori kala hor yimaado ee iyaga dagaa SNM kale nagala hor yimaado unbaa la dili jiray.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Laakiin ninkii la qabto qoriga unbaa laga qaadi jiray.
Waa gartay.
Qoriga Unbaa laga qaadi jiray oo nadaaf unbaa la oran jiray.
In baa laga qaaday. Waa gartay.
Maatidooda intaanu Gebile ka bilowno biyaha ayaan booyada biyaha daba sidnay.
Aad iyo aad.
Ubadkoogay ka tegeen. Way ka yaaceen. Ilaa Wajalaanu ka tallaabinayno. Waanu nabadgelyanu ku dhaafinayna waddanka.
Waa gartay.
Laakiin wax aan u sheegin anu sidaa qaybta saadkaan qaab ka mid noqon.
Aad iyo
Wax la
Aad. Xagga SNM-tana wax qaybta saad
qaybtii saad ka mid noqon maamulkii.
Waa gartay.
Wax alla Waxaanu leenaynay taakulaynta saadka ayaanu qaabsaa guudooyinka.
Maamulkii lacagta. Waa gartay.
Waxa la leynayo SNM ay toos u leynaysa iyo waxay dhacaysa midna ma jira aayar.
Ayaa la waday.
Waxaan nidhi maadaama dalkan gacanta ku hayno, alxamdulillahi nagu dhaafnay.
Aad iyo aad. Yaan dhibaato la geysan.
Yaan dhibaato la geysan tii ay kuweena u geysteen.
Yaan loo geysan.
Yaan loo geysan baanu. Meydkuyagu wuxuu isdaba yaallay.
Waa gartay.
Intay dagaalamayeen min Hargeysa ilaa Gabiley hubkoogu isdaba yaallay siduu u daatay.
Aad iyo aad.
Kaarayaashii baa ka gubtay.
Waa run.
Naagahoogi intay dagaalamaysay dagaal ku jira islahayn. Dhulkaasaa meydkoogu annaga iska gurayno iska xabaalayno.
Aad iyo aad. Adigu waxaad ka baxday labadaa dil baad sheegtay. Raggii kale ee dilalkaa ka baxay yaad ka xasuusataa?
Waa Yuusuf Sheekh Ibraahim.
Yuusuf Sheekh Ibraahim.
Oo nimanka ciidan qaranka ah.
Yuusuf Sheekh Ibraahim.
Xujaale.
Xujaale. Siduu u baxsaday?
Siduu u badbaaday?
Wuxuu ku baxay, Ilaahay ku badbaadiyey. Luqad buu yaqaana, culumuu leeyahay. Makaanigna wuu ahaa.
Waa gartay.
Makaanigna wuu ahaa.
Waa gartay.
Ducaala gananaan wax laynaya iyo afkii kula hadlay.
Waa gartay.
Isu fahmi waayey.
Waa gartay.
Kuwa culoobaha ka mid oo ciidanka koobiyacaasa ayaa u sheegay oo yidhi waa reerka yaga.
Culuwo markaa waxa weeye?
Waa tumaalada.
Waa luqaday ku hadlaan Gabooyo.
midkaan Afgaaray leeyihin.
Gabooyo.
Ilaa imika ila Gaboyo.
Gabooyo.
Waa qabiilay naga albaxsan.
Aad iyo aad.
Luqadeena maa luqad kale leeyihin.
Waa gartay. Tiibuu isagu yaqaan.
Tiibuu yaqaan, ma wada shaqayn jireen.
Gabooyo ku baxay markaa.
Afkiibuu ku baxay. Wuu joogaa.
Waa Yuusuf Sheekh Ibraahim Xujaale. Waa noolyahay?
Waa noolyahay, wuu joogaa.
Waa gartay. Wuxuu ka mid ahaa kooxdaa la qabtay?
Waxaa ka mid ahaa Na la mid raggii xasuuqa lana laynayay buu ka mid ahaa.
Yaa kale ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Jibriil.
Jibriil.
Oo isna imika ciidan qaran ka tirsan.
Jibriil ayaa la odhan jiray?
Wallaahi Jibriil ayisi ma xasuusniyo, wuu sii joogaa.
Waan gartay.
Wuu joogaa isna.
Waana inaad noo garanaysa isaga.
Waan garanaya.
Waan gartay.
Waa ninkaasna xanuun buu ku baxay.
Waan gartay.
Kaloora ku dhacay bay yidhahdeen isaga.
Haye, si alluu dhimanaya bay yidhahdeen.
Kan Ilaahay artii buu dhimanaya. Halkaa inagaga tuura.
Waan gartay.
Intay goyaal iskaga qabteen iyo xideeda dibaddeeda iskaga tuureen.
Waan gartay. Waana sakaraad.
Waana sakaraad, hor iyo daba buu socdaa.
Ilaahay baa ku bixiyey.
Ilaahay baa ku bixiyey.
Yaa kale?
Waxaa ka mid ahaa nin kaloo isna la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Jibriil oo isna reer Gabiley ah.
Maxamed Cabdillaahi Jibriil. Waan gartay.
Xoog buu ku jiiray isagu markii qabta lees lahaa ee gaawaarida ku gura lahaa. Inbuu intuu labadaas xul iskaga dhuftay ku kala daadiyey, inbuu iyaga dhex bootay.
Waana xeradan lafteeda.
Waa xerada lafteeda. Ilaa buurtayna naxar odur iyo ma kala jirin ninkaas.
Sidii buu ku galay.
Sidii buu ku baxay.
Waana nool yahay maanta?
Waana noolyahay maanta.
Intaad ogtahay. Yaa kale?
Waxaa ka mid ah mid imika dhoofisna Saxaaqa ahaa.
Waa gartay.
Xasan.
Isna reer Hargeysa.
Isna reer Hargeysa.
Kumaa la odhan jiray isna?
Isagana nin baa badbaadiyey Mareexaan.
Waa gartay.
Xasan baa la odhan jiray.
Xasan baa la odhan jiray.
Dibaduu jiraa imika.
Waan gartay. Xasan isagu dibaduu jiraa. Waan gartay. Haye.
Raggii la qaaday ee ka badbaadiyey waxaa ka mid ahaa ilaa dilka ka fakaaday ee la qaaday. Cabdilaahi Dilwalkan jooga.
Cabdilaahi laftiisa?
Raggii la qaaday buu ahaa.
Cabdilaahi Xuseen Iimaan.
Raggii waaweynaa la qaaday buu ahaa.
Waa gartay.
Ina Jaambiir baa ka mid ah.
Waa gartay. Iyaga Xamar baa la geeyo oo markii dilka
Dilka intaan la bilaabin baa iyaga lanaga hor qaaday. Qolka way nagula jireen.
Waa gartay.
Laakiin waa la qaaday, waa la isdhaafiyey.
Waa la dhaafiyey. Waa la qaaday iyaga.
Nasiibka waa Xamar bay xaggaas ka yimaadeen.
Waan gartay.
Waxaan isku kulanna xaggaa.
Waan gartay. Maxamed Calina waa la qaaday.
Maxamed Calina waa la qaaday.
Waan gartay. Oo Maxamed halkanay wada joogeen dhammaantood.
Anigu intaan caloosha u gel lahaa baan Siyaad Barre.
Waa gartay.
Halkanaa iiga dhow baan xoo gacantiiya.
Waa gartay.
To halkaan caloosha ugu tegi lahaa. Halkanaa oodii.
Cabdillaahi Xuseen muxuu haystay markaa isagu?
Wuxuu ahaa taliye guurto. Madaafiicdu haysan jiray.
Madaafiicdu haystay. Gobolka Awdal miyaa markaa?
Awdal.
Ninka la odhan jiray Maxamed Cali muxuu isaga?
Maxamed Cali. Tababarka gaaska labaad buu ahaa.
Gaaska labaad. Oo Hargeysa deganaa.
Hargeysa deganaa.
Gaaska labaad ee qaybta 26aad. Waan gartay. Maxamed markaa korneel buu ahaa. Cabdillaahi Darwalna korneel Waan gartay.
Korneel buu ahaa.
Markaa lieutenant bay ahayd mise waxay ahaayeen? Mise colonels?
Gaashaanla dhexe.
Gaashaanla dhexe ahaayeen. Lieutenant colonels. Labaduba.
Labaduba.
Waan gartay. Barnaamijkeenni gabagaba ku dhow yahay. Maxaad kula talin lahayd ummadda Somaliland?
Ummadda Soomaaliya intaanan gabagabada gelin. Barnaamijkaygu waxaan codsanayaa horta inaan ilaa 82-kii ilaa 81-kii Wixii jireen goobjoogu ahaa waaye arag u ahaa.
wixii jiray.
Ee dalkan soo maray, ee dadkan soo mareen. Ilaa jaad dabargoynta qaadku maahan wax kale, cilmi kan u ahaa.
Waan gartay.
Cilmi kan uu soo watay Unbuu ahaa.
unbuu ahaa. Waan gartay.
Ilaa markaa waxaa doonaya in barnaamijkan maalin bay qayban soo qaato soo dhigo.
Sax weeye.
Si ay dadkaygani maanta taariikhda aan markaa joogin goobjoog u ahayn, dhalinyaraan ahaa.
Aad iyo aad.
Guri markaa un baan guursaday.
Waan gartay.
Inay doobaan ahaa.
Waan gartay.
Maan curin marka inankii horreeya baan ku xurtay.
Waan gartay.
Waxa weeye inay wax ku qaataan. Dalkooga lexjala ka gasho.
Aad iyo aad.
Waxaan u soo jeedin inay dalkooga lexjala ka gasho.
Aad iyo aad.
Inay dadkooga hore wixii soo maray ay ogaadaan.
Aad iyo aad. Ay ogaadaan.
Taariikh nololeedkii waddankan soo maray.
Aad iyo aad.
Inay wax ku qaataan.
Wixii loo soo maray.
Wixii loo soo maray.
Aad iyo aad.
Waxaana ku waaninaya maanta ragga le walaalahayga le maanta hebel baa sidan iyo hebel baa sidan iyo siyaasad baan isku jiidanayna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inay ka daayaan ummadda.
Aad iyo aad.
Inay tamqo Wixii soo maray dalkan xasuustaa.
Aad iyo aad.
Raggaan ogeyna ay taariikhda naga qortaan oy ogaadaan.
In la garto dowladdii.
In la garto hadday garan waayaan waxa dalka ilaashanaya, kuwaa la xasuuqay, kuway sii dhaleen ayaa maanta madaxa oo wasiire leh oo saraakiil leh oo ciidan ah oo eeganaya waddanka.
Aad iyo aad. Waa run. Waa run.
Ninkii turxaan ku sameynaya, waxaan leeyahay turxaanta iska daaya.
Aad iyo Sidaa wey.
Wadanka waa in laga dhowro.
Waa in laga dhowro dalka. Hagardaamada laga dhowro.
Bariya galbeedba laga dhowro.
Waa sidaa wey.
Dad walaalaha.
Waayo dadka waa la isu diray.
Dadka waa la isku diray, ehel baa lahaa, ehel baa lahaa, walaalaa lahaa.
Waa la isnacsiiyey, waa la Aad iyo aad. Dadkii la isjeclaysiiyo.
Nin Xididkiibuu ahaa.
Aad iyo aad.
Dadkani wax alla wax ka dhexeey Anigaygan kula hadlaya, wax dhaafsan Laascaanood reera naqaani ma jirin.
Ma jirin. Aad iyo aad. Waa run.
Waxa Seylac dhaafsan lahaa Maan aqoon.
Maan aqoon. Waa run.
Waxay ahaayeen reer Gabiley, reer Burco.
Aad iyo aad.
Waxaan isku naqaanay waa reer Burco, waa reer Ceergaabo, Jabuutaawi, Reer Hargeysaawi.
Reer Hargeysa. Aad iyo aad.
Waxaasaan isku bixin jir.
Aad iyo aad.
Laakiin qabaayil maanu aqoon.
Lama aqoon.
Waxaa noola yimiday wadaadkaa dadka baray.
Dowladdaas Qabiilka dadka taasaa dadkana Dadkana iyadaa kala saartay.
Maxamed Siyaad Barraana baray. Maxamed Siyaad Barre ugu aabaa. Iyagaa kala saarto.
Qaarna way isu dirtay.
Qaarna kuwii
Qaarna si gaaray u beegsatay.
Dadkii walaalaha is dhalay iyo cadow iskaga dhigtay.
Is Ay cadow isaga dhigtay.
Marka waxaan ku waaninaya Ha raacina dariiqii hore.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dariiqa ummadda Nebi Maxamed leedahay ku soo noqda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iswada saamaxa.
Siraad almustaqiim.
Siraad almustaqiim qabsada.
Aad iyo aad.
Hala dejiya dalka.
Waa sida wey.
Halaga daaya siyaasa xumada.
Aad iyo aad.
Ummadda waxaan leeyahay walaalahay, waar taariikhda ogaada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Faarax Ibraahim.
Ibraahim.
Axmed waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, isla markaana hore uga soo tirsanaa ciidamadii xooggii dalka Soomaaliyeed. Dhibaatooyin badanna ay soo gaadheen, Ilaahayna bixiyey oo wax lagu shukriyo, maanta waa ka nool yahay. Aad iyo aad ayaad, Axmed, u mahadsan tahay waqtigaadna siisay.
Adigaa mudan. Alxamdulilah washukr.
Barnaamijkeenii Goobjoog caawa intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa Sakariye Axmed Xasan oo dhinaca farsamada iyo kamarada ah, iyo aniga oo Badrudiin Maxamed Xasan oo ah daadiyaha barnaamijka Goobjoog. Waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.